Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Mudane Cabdixakiin Cabdulaahi Cumar Camey ayaa maanta gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose si ay uga qayb qaataan caleemasaarka guddoonka Baarlamaanka Jubbaland. Warbixintaasi waxaa magaalada Kismaayo inooga soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdulaahi Aadan.
Waxaa maanta magaalada Kismaayo soo gaaray wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey. Wafdiga garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo waxaa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, qaar ka mid a golaha wasiirada, ururada bulshada, haweenka, dhallinyarada iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib wafdiga waxaa gudaha loo geliyey xarunta nasashada ee hoolka garoonka diyaaradaha, halkaasoo ay kula hadleen saxaafadda madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Xaaji Cabdulaahi Cumar Camey.
Mudane madaxweyne ku-xigeen Mudane Cabdixakiim Xaaji Cumar, waxaa si sharaf leh oo xurmad leh kugu soo dhowaynaynaa maamul goboleedka Jubbaland, magaala madaxdiisa kumeelgaarka ee Kismaayo. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay booqashadaada iyo maatinkaaga aad ku timid Jubbaland. Waa gurigaagii, waa dadkaagii, qalbi furan iyo niyad furan ku soo dhowow, waana tixgelinayna, waana xasuusin doonnaa ka soo qaybgalka xafladda caleemasaarka baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland. Ka soo qaybgalka ka soo qayb gasheen aad iyo aad bay dhiirigelin oo siinaysaa.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waxaan idinka mahad celinayaa soo dhowaynta ballaadhan ee aad runtiina siiseen. Waa run sida madaxweyne ku-xigeenku u sheegay, dee waa hoygaygii labaad, layskuma hayo inay tahayna waxaad ku garanaysaan markii caleemasaarkii dawladda na waan imi oo halkan baan imi, maanta oo ay tahay caleemasaarkii baarlamaankana waa jooga. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan rajaynayaa goob badan oo kalena inaan imaaddo haddii Alla idmo. Waa hoygaygii, idinkana aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa soo dhowayntan ballaadhan, mahad celin ballaadhan. Ta kale waxaan idinka sidaa xukuumaddii iyo shacabkii reer Puntland guud ahaan, waxaan idinka sidaa salaan, salaantaasoo ta la isku diro dadka islaamka isu diraanta ugu qaalisana baan idinka sidaa. Wixii kale ee war ah iyo xogaysi iyo wax walbana waynu wada yeelan doonnaa insha Allah biidnillahi tacaala.
Intaasi kadib wafdigan ayaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan xarunta madaxtooyada maamulka Jubbaland, halkaasoo ay haddana kulamo kula qaateen madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wafdigan ayaa intay joogaan magaalada Kismaayo waxay kulamo la yeelan doonaan madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo mas-uuliyiinta kale ee maamulka Jubbaland. Wafdigan imaatinkooda ayaa waxa uu ku qotamaa inay ka qayb qaataan caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland ee bisha May 5teeda lagu qabanayo magaalada Kismaayo. Sidoo kale magaalada Kismaayo waxaa imaanahaya wafuud aad u fara badan oo doonaya inay ka qayb qaataan caleemasaarka baarlamaanka Jubbaland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya sidoo kale waxaa la sugayaa wafdi ka socda in uu soo gaaro magaalada Kismaayo iyo wafuud kale oo ka imaanaya dalalka dariska la'a Soomaaliya iyo beesha caalamka. Mascuud Cabdulaahi Aadan, Somali Channel, magaalada Kismaayo.